Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday ciyaaro kala duwan, gaar ahaana ciyaarta kubadda cagta, iyadoo xiriirka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeedna ay ku baaqeen amaba ay ugu baaqeen ganacsatada iyo qurbo joogta deegaanku inay maalgashadaan magaalada Baydhabo si looga qayb qaato dib u soo celinta horumarka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Xuseen Cali Geese.
Tartanka kooxaha kubadda cagta ee xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maraya gebagabo. Taageerayaal badan ayaa usoo daawasho taga iyagoo ay kala taageeraan kooxaha ciyaaraya. Kooxaha galabta ciyaaraya ayaa kala ah FC Horseed iyo Ammaane FC, waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay 1-0, waxaana goosha wareegii dambe saxiixiyay xidig u ciyaara kooxda Ammaane FC. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Baay, Cabdiqaadir Shariif Xirow, ayaa kula kulmay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub Stadium magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey rajada ay ka leeyihiin dib u soo nooleynta isboortiska gobolka.
May roogayaan garoonka Doctor Ayub Stadium, mayna socdaya tartan oo kooxooyinka ah, ujeedadiis ee la socotaan bilo Oktoobar 21-dii intii Kismaayo ka bilaawi doono istiidada cayaarasho, si unan helna cayaartooy oo matalo korto Koonfur Galbeed. Runtii lamada naadi haddii dheelo hayaan, lamada naadi oo tayado eedan faylan waaye, cayaartooy faylan ka jiraan. Saas daraatee yaa may un fiiri hoynaa walaa inoo anfaca intuuna ka basana.
Ugu dambeyntii, shacabka reer Baydhabo iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka codsaday inay taageeraan isboortiska si loo helo isdhexgal bulsho.
Maylan baahan yahay sports markii la helo sports, haddii dhaqaalo lahayna ma hormaraw. Sports haddii shacabka oo deegaankaas in taageerna ma helaw, ma hormaraw. Meeshay ku codsadayihiin ganacsatada, shirkado iyo haydo oo quseeyaas horumarinta, meeshay ku codsadaya intii il gaarane ha ka fiiridaan si loo horumarsiiye sportska, waayo mayka niidiyo haddii la moraalsha la dhisa may naqdaayana sidii la fadaay tayadiyo yaa maylan helay cayaartoy faylan. Saas daraadii maysan ku codsaday bulshada ku nool gobolka Bay, gaar ahaan guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, may ku codsaday intii taageeraan, taageero cod iyo taageero dhaqaalaba intii iyo maarna ka jeysadaan so oo lan hela cayaartoy tayadii oo faylan. Maka eg sportska cayaaro Koonfur Galbeed iyo isteediyada dheeraan oo shireed iyo maka eg maylan baahan gym kasta habahaw maarne intii la hela si loo hormarsiiyo sports. Sportska may dhalan yihiin cayaartooy dhalay, cayaartooy may dhalaas cayaartooy kale walaasna may ka dhaladaayana markii nabad meelyaal oo geed alxamdulilah nabadayaal nabadda kunoo ka faa'iidaysaana may fadan yihiin intii taageertaan.
Dadweyne aada u badan ayaa galab walba usoo daawasho taga ciyaaraha ka socda magaalada Baydhabo, waxaana fiinaalka la filayaa kooxdii ku guuleysata wareegga dambe inay heli doonaan abaalmarin. Xuseen Cali Geesi, RTN, Baydhabo.